المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan guri ka mid ah guryihiisa. Wallaahi, meelahan lagu kulmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay in malaa'igta Ilaahay ay soo xaadirayaan, waxaa lagu helaa waa dembi dhaaf. Marka aan leeyahay waxaa lagu helaa dembi dhaaf, macnaheedu waxay tahay adigoo aadan dhihin astakfirullah ama Ilaahayu dembigayga dhaaf, fadhigan keliya aa fadhiisatay ayaa waxaa lagu dhaafayaa dembigaaga. Sababtoo ah malaa'igta marka kelmaddan ay dhammaato waxay leeyihiin istaaga idinkoo dembigiina dhaafay. Yacni dhegaysiga keliya ayaa waxaa lagu dhaafayaa dembiga. Ka warama qof ku camalfalay amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay, soo wax ka weyn soo ma ahan? Lidaalika meelaha kale laguma helo. Meesha aa rabto maanta fadhiiso, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inaadan kala kulmin, bal inaad maalinta qiyaamo aad ka qoomaysid ama aad ka shallaayid meesha maxaan u fadhiistay. Yowma tuxadisu akhbaaraha, dhulkan aan fadhino way ka sheekayn doontaa maalinta qiyaamo waxa annaga aan ku sameynay. Lidaalika meelahan oo kale inaan badino, Ilaahayna waafajiyey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad u sugnaatay, aan dhahno alxamdu lilaah. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga masaajidkan qiimaha badan, khaasatan Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiweli iyo walaalaha si wanaagsan inoo soo dhaweeyey. Wallaahi hadda markaan meeshan soo gelayay waxaan aad ugu mashquulsanaa fiiritaanka jawigan macaanka badan, ilmihii xagga iskoolada iyo dugsiga ku dhigta, meelahan xaggaas ay ku cuntaynayaan, meeshanna Ilaahay subxaanahu wataala lagu xusayo oo lagu dukanayo. Wax ka qiim badan wallaahi ma lahan. Meelaha qaarkood ama waddamadan Yurubta lagu magacaabo oo Soomaalida meelaha kala duwan ay degan tahay lagama helo meeshan. Laga yaabaa meeshan sidii la ii sheegay 16,000 Soomaalina ku degan tihiin, laakiin boqolaalka kun ee degan Ingiriiska oo waddamada qurbaha ah, idinkan aad qurbaha tihiin, aad ka fiican tihiin. Taana waxay ahaatay qalbigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax wanaagsan ka arkay, meeshan wanaagsan baaxadda weyn inuu idin sakhiray. Waxay ahaatay Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilah. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh sida wanaagsan aad ugu qayb gasheen idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigiina ha barakeeyo. Sidii walaalkiina hadda uu sheegay, ciwaankayga waxaan ka sheekayn doonaa qiimaha ay bulshada ugu leedahay gabadha muslimadda ah. Marka aan leeyahay qiimaha amaba gabadha qiimo miyay leedahay, taa macnaheedu ma ahan qiimo inaan annaga hadda u yeelayno, bal Islaamka ayaa wuxuu u imaaday in gabadha qiimaheeda kor uu u qaado. Waad ogtihiin wakhtiga jaahilnimada ama wakhtiga aqoon darida ama wakhtiga dulmiga ama wakhtiga gabdhaha la ihaanaysan jiray ama wax kastoo dulmi ah laga geli jiray, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Carabta jaahilnimada ka dhigatay diin, dulmiga ka dhigatay diin, xumaanta ka dhigatay diin, bal ay gaartay gabadha aysan qiimo lahayn. Sida saxaabada markay ka sheekaynaya ay leeyihiin, dumarka waxaan u haysan jireen sida alaabta oo kale oo lagu raaxaysto, qiimo kale agteena kuma lahayn. Sidaa bay dhihi jireen jaahilnimada xilligaas, sidaa bay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey maalinta qiyaamo waa la idin su'aalayaa, waa la idin weydiinayaa dumar kasto si xumaan, si dulmi ah aad ku aasteen, biayi danbin qutilat, maxay galabsadeen oo khalad ah inaad aastaan ama xaqooda aad hoos u dhigtaan.
Waa la idin weydiinayaa. Lidaalika walaalayaal, diinteenna waxay u imaaday in qiimaha gabadha ay kor u qaaddo si ay u dareento bulshada inay qayb ka tahay, isla markaa bulshada la'aanteeda aysan soconaynin, bal bulsho kasta horumartay ay ka bilaabato hooyo ama ay ka bilaabato gabar muslimad ah. Walaalayaal, diinteyna ragga iyo dumarka waxay ugula hadashaa si isku mid ah, waxayna ula dhaqantaa waxay tahay qaab cadaalad ah. Islaamkana ujeeddadeeda waxay tahay inay ilaaliso qof kasta xuquuqdiisa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka ayuu wuxuu tusaale oga dhigay ragga inay ku daydaan. Dumarka in lagu daydo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaale ka dhigay. Wuxuu dhahay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale ooga dhigay qof kastoo Ilaahay rumeeyey haweenaydii Fircawn. Mu'miniinta waxaa tusaale looga dhigay raggooda iyo dumarkooda inay ku daydaan gabadha mu'minadda ah, imra'atu Fircawn. Iyo aayadda kale maxay ahayd? Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Iyo Maryam calayha asalaam in lagu daydo, tusaale looga dhigto sida wanaagga iyo kheyrka badan kartideeda ay u soo muujisay, tusaalena ay ummadda ugu noqotay ilaa yowmi alqiyaama. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha sha'nigeeda iyo qiimaheeda kor ayuu u yeelay. Waxaa dhici jirtay waxay tahay xilliga jaahilnimada. Marka aan leeyahay xilliga jaahilnimada, macnaheedu ma ahan jahliga iyo aqoon darayda ama dib u dhaca waagaasi dhaqamada Carabeed ay ka jirtay inay wakhtigaas ay ku ekeed, bal waxaa dhici karta waxay tahay xilligaas oo kale dad haddan jooga ay ku dhaqmaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay asigoo taleeceynayo gaalada, wuxuu dhahay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Markii lagu bishaareeyo ama la dhaho waxaa lagu dhalayaa gabar ama gabar ayaa lagu dhalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lehy dalla wajhuhu muswaddan, wejigiis oo dhan wuu isbedelayaabo. Yacni mujarad in lagu bishaareeyo, waa bishaaro in Ilaahay subxana wa taala uu ku siiyey gabar ama wiil, mujarad lagu bishaareeyo ayuu wuxuu isku bedelayaa wejigiis oo dhan caro iyo yani dhibaato. Yani dalla wajhu muswaddan, wejigiisna wuu isbedelaya, madow noqonayaabo, nacayb uu nacban yahay arrintaasi. Ilahay uu ku dhaleeceeyey dadka jaahilnimada ah. Lidaalika qof kastoo lagu bishaarayo gabar isla markaa ficilkaas oo kale yacni sameeya, waxaa leeyahay waxay tahay qalbigaaga waxaa ku jiro qayb ka mid ah jaahilnimada oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aasay, uu ku aasay lugihiisa hoostiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo badan iyo sharaf badan ayuu ugu bishaareeyey dumarka xilli kasta ay ku sugan tahay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama gaban jirin inuu dumarka ammaanayo ama xaqooda uu ka hadlayo, ilaa xilliga ugu dambeeyey oo Xajatulwadaac, noloshiisa qeybihii ugu dambeeyey, ama lagu magacaabo xajkii sabootinta sida culimmada ay ku magacaabaan, mowqifka Carafa uu joogo, kulan Nebi sal slam uu qabtay, kulanka ugu ballaaranaa, dadka ugu badan joogay, ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka wax wanaagsan oo khayr badan kula dhaqma oo kula dardaarma oo isku toosiya buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa dib dambe inaan annaga isku arkin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa in dumarka si wanaagsan loola dhaqmo, si wanaagsan loola dhaqmo, sha'nigooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda kor loo yeelo, jaahilnimada iyo xumaanta ay ku dhaqmi jireen Carabta Ilaahay nimcada uu ugu bedelay ay ka faa'iidaystaan.
Buu ila Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray. Bal ma ahayn khudbooyinkaasi, bal xitaa xilliga uu joogay Madiina in badan baa khudbooyinkiisa axaadiista laga soo wariyey maanta aana tilmaami karin ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalladiis ka mid ahayd: "Istawsuu binnisaa'i khayra, istawsuu binnisaa'i khayra." Dumarka wax wanaagsan oo khayr badan kula dhaqma oo kula dardaarma, isku toosiya, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sababtu waxay tahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Diinta Islaamka waa shareeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka imaaday. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala ragga abuuray, isla markaana dumarka abuuray, ayaa xikmad u jaangooyey mid kasta waxa u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu dumarka meelo qaarkood ugu naxariistay. Ma ahan dulmi uu dulminayo, bal naxariis ay ka naxariis badatay. Wa huwa arxamu raaximiin. Naxariistiisa meel kastoo ay ku waasic noqotay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dumarka ugu naxariistay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa bulsho qaarkood dulmigii lagu hayay gabdhaha oo ka mid ahayd diimaha aan diinta Islaamka ahayn, la dulmin jiray, la baabi'in jiray, la dhibaatayn jiray, xaqeeda loo diidi jiray, ayaa waxay maanta ku soo rogaal celiyeen in diinta Islaamka xaqa dumarka ay hoos u dhigtay. Bal bilcagsi, qiimo la qiimeeya dumar Islaamka ayaa kor u qaaday, sha'nigeeda kor u qaaday, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa kuma xirna rag inaad tahay, inaad dumar tahay. Qof kastoo wanaag sameeya, qof kastoo camal wanaagsan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u ballan qaaday? Janna ayuu ballan qaaday. Waan ka sheekayn doonaa waxyaalaha badan ay tiigsadaan oo kuwa Islaamka dulmiyey ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka wuu sharfay xilli ay tahay hooyo haddaan ka bilaabo, sababtoo ah in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dardaarmay inaan waalidiinteena wanaag aan u sameyno. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuh. Ilaahay subxana wa taala in badan buu kula dardaarmay, uuna si gooni ah uu u xusay waalidiinta dumarka, khaasatan hooyada xaqa ay leedahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu u imaaday saxaabiga ka mid ah saxaabada, uu ku dhahay: "Yaa Rasuula Allah, yaa igu wanaag badan aan la saaxiiba, calaaqo fiican la yeeshtaa, xiriir fiican la yeeshtaa, aan u dhowaadaa, aan wanaajiyaa?" Bal iishana casam uu dhahay waxay tahay: "Ummuka, hooyadaada. Uma man? Yaa ku xiga hooyadaada? Yaa ku xiga haddana hooyadaada? Kadib aabbahaaga." Dulmi miyaa? May, waa cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey inuu xilliga waalidiinta ay yihiin inay hooyada xaq badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waalidiintu way ku dhaleen, wanaag bay kuu sameeyeen, adduunkan bay si sharaf iyo wanaagsan kugu keeneen oo sabab ay u naqdeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxay ahaatay in hooyada xaq wanaagsan oo badan uu u saaray, in ka badan 75% oo qiimaha waalidiinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hooyada. Lidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa buu u qiimeyn jiray, shareecadana sidaa bay u qiimaysay. Ninka saxaabada ka mid ah uu dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, inaan kula dagaaltamo, diintaada aan difaacan u baahanaya, xaq igu leh." Uu dhihi jiray: "Hooyadaada laasim, janna ayaa kuu waajibtee." Lidaalika walaalayaal, xilliga hooyada ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey. Xilliga ay tahay gabar xaas ah la qabane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay oo wuu karaameeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam in badan buu la hadli jiray ragga, wuu ku dhihi jiray waxay tahay: "Fattaquu llaha fi nnisaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada dumarka marka aad qaadateen, yani fainakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaah. Waxaad ku qaadateen markaad dhehayseen "Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha", waan aqbalay marka aad dhehayseen, waxaad ku qaadateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa.
Ee ma ahan awood adinka aad leedihiin, ma ahan shareecada iyo kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku qaadateen. Iska ilaaliya dulmigeeda iyo xaqa inaad hoos u dhigtaan. Fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsada. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah: inama annisaa shaqaa'iqu rijaal. Dumarka waxay yihiin qayb ka mid ah ay la rafiiqayaan, ay kula socdaan nolosha ragga, ayay kula socdaan wax kasta, waxay kala qayb qaadanayaan nolosha qayb ka mid ah, nus ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacala isku buuxiyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay qofka lagu irsaaqo haweeney wanaagsan inay diintiisa nuskiisa oo kale lagu irsaaqa ay la mid tahay. Gabadhana sidaa oo kale, bilcagsi, gabadhii lagu irsaaqo wiil wanaagsan, saalixa, toosan, in diinteeda nuska kale uu u dhammaystirmay. Wax kale ma ahan, qiimo ay leedahay oo keliya. Laga yaabaa hadda wanaagaaga iyo kheerkaada inay hadda nus tahay, nuska kale aad u baahan tahay qof nolosha kula wadaaga aad heshid, isla markaa noloshiina ay isla dhammaystirataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala markuu abuuray Aadam, wuxuu la abuuray waxay tahay Xawaa, si ay u dhammaystirto noloshiisa, si ay u dhammaystirto adduunyadan nolosha hadafka loo abuuray, badbaadada ah. Qof kastoo wanaag sameeyane wanaaggaas wuu helayaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yura, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu sharfay dumarka. Wuxuu sharfay xilli ay tahay gabar ama gabar aan weli qaangaaray, ilmo ah, wuu sharfay, wuu karaameeyey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha baaqisa inagoo sheekeynaysa, waxay leedahay: haweeney baa soo gashay ayadoo wadato labo ilmo bay wadatay, wax bayna weydiisay, waxna ma helin, waxba timir iyo wixii la mid ah ayaan siinay. Marka aan siinay kadib ayay ilmaheeda u kala qaybisay. Bal hooyadaa fiiriya, ilmaheeda bay u kala qaybisay. Waan la yaabay, ayada wax baahi iyo gaajo bay wax igu weydiinaysaa, ilmaheedana wax bay siinaysaa, way u qaybinaysaa. Kadib in arrinta marka aan la yaabay, ayadana wax ma cunin, wax kama cunin wixii aan siiyey, ilmaheedii u kala qaybisay. Naxariista ay ka muuqata darteeda nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahu sitran min annaar. Qofkii wanaageeda iyo kheerkeeda gabdhaha ka shaqeeyo, gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa taala ubtiliya, u dadaala, u dadaala, u shaqeeya, yacni imtixaan kasta u mara, nacsam wuxuu leeyahay: kunna lahu sitran min annaar. Maalinta qiyaamo waxay u naqanayaan gaashaan uu kaga gaashaamanayo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaashaan uu kaga gaashaamanayo naarta. Gabdhaha qofkii wanaajiya tarbiyadeeda iyo dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda wanaajiya, naarta Ilaahay baa loogu nabadgalaa, naarta Ilaahay ayaa loogu magangalaa. Soo nimco soo ma aha? Soo wanaag soo ma ahan? Dadka qaarkood ayaa waxay ku leeyihiin, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha qaarkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay gabadha xilliga ay tahay, xitaa xilliga aan la qabin ama ninkeeda uu ka geeriyooday, uu ka dhintay. Laga yaabaa inaysan haysanin shaqo ama baahi nololeed ay soo asiibtay ama ilmaheeda aysan u haynin, xilli ay ku mashquulsan tahay waxyaalaha ilmaha si loo tarbiyey aysan wax haysan. Casam ayuu ummaddiisa ula hadlayaa, wuxuu leeyahay: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah aw alqaa'imi alleyl alsaa'imi annahaar. Nacsam uu leeyahay, ninka u dadaalo, shaqada u taagan inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo gabadha ninkeeda ka geeriyooda amaba nina aysan haysanin, yacni ninkeeda isfureen iyo wixii la mid ah, nabiga wuxuu leeyahay shaqadooda iyo danahooda qofkii u taagan wuxuu la mid yahay qof naftiisa Ilaahay subxaanahu wataala dartiisa uu u gala inuu dagaaltamo iyo wixii la mid ah, amaba qof haween dhan u taaganaa salaatuleyl ama maalin oo dhan salaad sunno ah soomnaa ayuu la ajar naqanayaa. Soo wax wanaagsan ma ahan? Soo wax jana lagu gelaya soo ma ahan? Waa maxaa lagu gelayaa? In gabadha qiimaheeda kor loo qaado, sharafteeda la wanaajiyo xilli kasto ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu sharfay dumarka. Sababtu waxay tahay wuu sharfay, wuxuu ka sharfay waxay tahay wuu u naxariistay salaadii iyo soonka ayuu yacni ugu naxariistay xilliga ay ku sugan tahay xaydka ama nifaaska iyo wixii la mid ah, naxariis uu u naxariisanayo. Amaa ninka soo ma ahan, marna lagama yaabo salaadiisa in la dhaho iska jooji, May, lagama yaabo. Bal waxaaba laga yaabaa salaada jameecada in culimmada sida qaarkood ay qabto ay waajib kaga dhigeen ragga inay salaada jameecada ay ka qayb galaan. Laakiin dumarka naxariis uu u naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuduuru aljumca waaljamaacaat, salaada jumcada waajibkeeda aad og tihiin waa laga cafiyey, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay. Laakiin ragga waxaa lagu dhigay waajib. Waajib macnaheeda ma taqaanaan? Haddaa la imaan weyso waad dambaaweysaa, khalad ayaad ka sugan tahay, waad khaldan tahay. Waa macnaheeda waajib oo Ilaah ayaa waajib ka dhigay. Ma ahan doonis aad dooninayso, laakiin gabadha soo ma ahan xor ayaa looga dhigay doonis. Hadday doonto way imaanaysaa oo way ka qaybgelaysaa ajarkaas iyo wanaagaas. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun ayay ka mid noqonaysaa, amaba way iska joogaysaa oo dembi korkeeda ma ahaanayso. Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ayuu u naxariistay, sababtoo ah meherkeeda ayuu ka dhaafay. Meher ayada ma dhiibayso, ma bixinayso, bal ragga ayaa waxaa waajib looga dhigay waxay tahay, waajib ma ahan sunno, waxaa waajib looga dhigay waxay tahay in markii ay doonayaan inay guursadaan haweeney inay bixiyaan meher. Waajib buu Allah subxana wa uga dhigay. Bal xitaa hadday ismoogsiiyaan amaba qof gaal ah soo islaamay uu arrintaas uusan ogeyn gabadha guursaday, isla markaa loo sheegay, waxaa waajib noqonaysa weli meherka waajib buu noqonayaa. Curfiga meesha wixii laga yaqaano iyo wixii la mid ah waajib buu noqonayaa. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariistay, waxay dhexli kartaa waxay tahay ninkeeda mujarad uu dhaho waan aqbalay nikaaxeeda, uu dhinto, maalkiisa ayay dhexlaysaa oo xaq ayay ku lahaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey, wuxuu yacni fariidat ljihaad ayuu Ilaahay subxaana ka dhaafay naxariis uu u naxariisanaya darteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistay waxay tahay gabadha wuxuu diiday waxay tahay talaaqulbidac si lagu magacaabo oo kale in la furo xilliga ay ku sugan tahay yacni xayd ama xilliga dareemaheeda uu in yar isdhaafsan yahay, naxariis uu u naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfay, wuu karaameeyey. In badan wuxuu ku karaameeyey waxay tahay faxarama nikaaxaha, nikaaxeeda wuxuu xaaraam ka dhigay bilaa waliyin walaa shuhuud, ayadoo markhaati aysan joogin inaan la nikaaxsan karin. Ama culammada qaarkood sida madaahibta Shaaficiyiinta in badan ay u badan yihiin axaadiistan ay tilmaamayso in aan la nikaaxsan karin weli la'aan. Sababtu maxay tahay? Sharaf iyo karaamo ay leedahay. Ma ahan xuquuqdeeda in laga reebteenoonayo ma ahan. Bal culummada markay tilmaamayaan annikaax ama caqdu nikaax ama caqdu zawaaj, guurka macnaheeda istilaax ahaan ama luqad ahaan, caqdi macnaheeda waxay tahay luqadda Carabiga waa contract. Markii ay gelaysa contractiga oo ninkeeda ay la gelaysa in nolosheeda ay isla waafaqaan, culummada waxay ku magacaabaan waxay tahay waa caqdi dhexmaraya laba qof, laba qof dhexmaraya. Ma ahan oo kaliya ragga keliya ma ahan, bal gabadha waa inay aqbashaa, ay waafaqdaa. Haddii aysan aqbalin, aysan waafaqin, nikaaxaasi waxaa saaran waa calaamad su'aal. Badanaa maanta annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ka fikranaa oo keliya weli ma joogaa, weli ma joogin, gabadha waa la masaafaystay, wixii la mid ah. Waxaaba ka sii dhib badan gabadha inaysan raali ka ahayn, sababtoo culummada iskuma khilaafsana inay nikaaxaas calaamad su'aal ay ka taagan tahay ilaa inay ka aqbasho maahane, sida axaadiista badan ay tilmaantay. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha wuu u naxariistay, wuu sharfay, wuu karaameeyey. Si kastoo haddii ay ninkeeda dhibaato iyo dhib iyo xumaan isku galaan oo dulmi iyo dhibaato ku haysto, wuxuu u baneeyey waxay tahay khulac, inay ninkeeda ay dalban karto talaaqa xilliga dhibaata uu yimaado iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan shareecadiisa ayuu wuxuu ku karaameeyey dumarka. Hadda kelmaddan gaaban haddaan dhaho waad soo koobaysaa, aanan soo koobi karin sharaf iyo qiime ay leedahay. Waxaad arkaysaa oo in badan aad arkaysaa ay leeyihiin, gabar baa maalin waxay igu dhahday waxay tahay haddii sidaa ay dumar u sharaf badan yihiin, u karaamo badan yihiin, maxay yihiin kuwa naarta ayaga ugu badan? Waxaan ku dhahay waxay tahay waa xadiis.
Uu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga bayaaniyey aanan marna inkiri karin. Laakiinse haddii shareecada laga qaato meel oo keliya, meelaha kan la dhaafo, dhib iyo dhibaato ayaa dhalanayso. Xadiiskaasi aad maqashay inay gabadha ay tahay inay u badan tahay naarta, sababtoo nacsana uu tilmaamay nuqsaanu caqlin wa diin, taana aan tilmaami doono macnaheeda, ma ahan inay xumaan ay galabsatay, bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilli uu la hadlayay dumarka ayuu arrintaasi u dhahay si ay wanaaga iyo kheerka u tartamaan. Laakiinse Ilaahay xikmaddiisa iyo naxariistiisa waxay ahaatay jannadana inay u badnaadaan dumar, sida axaadiis badan ay tilmaantay. Shaki waxaan ku jirin axaadiistana ay tilmaantay inay u badan yihiin dumarka jannada, sidaas axaadiis badan ku tilmaamay, naartana ay u badan yihiin, adduunkana ay ku badan yihiin. Qof inkir kara maa jiro? May. Waa si cadaalad ah. Ragga iyo dumarka maanta yaa ku badan adduunkan aan ku sugannahay hadda? Dumarka. Naartana waxaa ku badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacala cilad ugu yeelay nacsan uu ku bayaaniyey, ma ahan inay xumaan samaysay, ma ahan xumaan galabsatay, ma ahan ay khalad, sida diimaha qaarkoodba ay u arkaan dumarka inay tahay khatii'a. Diinta Christian tusaale ahaan waxay u arkaan dumarka inay tahay yani khalad iyo wixii la mid ah. Lidaalika adduunkana waxaa u badan waxay tahay waa dumar, naartana waxaa u badan waa dumar marka ay xumaan la imaado nacsan uu ku ciladeeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale naasam waxyaalaha uu ku ciladeeyey nuqsaanu diinin, diinteeda ay nuqsaan tahay. Macnaheedu ma ahan inay ayada xumaan galabsanaysa, ma ahan, laakiin ficilada dumar badan oo ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa amaba ummadaha kale, nuqsaanu diinin, laga yaabaa xilliga waxyaalaha qaarkood laga cafiyey inay ismoogsiiso, ay u malaysa. Tusaale ahaan gabadha marka la dhahay oo kale, salaada xilliga aad xaydka iyo wixii la mid ah yacni aa ku sugan tahay waajib kuguma ahan, Ilaahay baa naxariistiisa kugu cafiyey, inay ismoogsiiso xumaanta ay xumaan iyo waxyaalaha kale ku mashquusho, amaba inay yani dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ay isku moogsiiso. Bal macnaha salaad ayaa bannaan, laakiin ficilka salaada istilaax ahaan oo salaada shanta waqti naxariis Ilaahay baa kugu cafiyey, laakiin ina Ilaah xustid, aad barisid, wax kastoo wanaagsan oo khayr ah, ficil kastoo wanaagsan samaysid way kuu bannaan tahay. Bal wanaaggaas aan yeesanaysid ayaad ajar ku helaysaa wanaag. Salaada xilligaa lagu idmay in Ilaah naxariistiisa Ilaahay kugu waajibyeeliyey salaada uu kaa dhaafay, macnaheedu ma ahan waxyaalaha wanaagga iyo khayrka ayaa ku dhaafay, ma ahan. Laakiin badanaa waxaa dhacda waxay tahay gabdhaha ay u maleeyaan inay wanaagga oo dhan in loo diiday. May, laguma diidin. Waxaaba ugu xun waxay tahay, walaalayaal, shaytaanka waxa ugu horeeyo ibni Aadam ku dhumiya mataqaan? Fa ansaahum dikra Allah. Wuxuu hilmaamsiiyaa qalbiga xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa waxay tahay wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu hilmaamsiiyaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika sidaa ayaa waxaa ka mid ah waxyaalaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku ciladeeyey, ee ma ahan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay sidaa iyo sidaa waay, bal waa ficilada ay ka imaanayaan dumarka qaarkood uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. In sha Allahu tacaala, maadaama waqtiga uu inoo haayo, kelmadeeda inta ayaan ku gabgabeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku camalfala wanaaggaas iyo kheyrka naga mid dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo sharafta dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa fahma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo. Allaahumma aamiin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa waxay tahay homework. Ma taqaanaan meesha iskoola ku yaala soomaan? Homework soomaan markii iskoolka ama iskool ma dhigtaa adig qofaa ha homework ahaan waxaa idin kaga dhigayaa insha Allahu tacaala in maanta oo Sabti ah aad u istaagtaan hal arrimood, maadaama diinta ay sharaftay, ay karaamaysay dumarka. Dumarka intee qiimo la eg ayay diinta inay xambaaraan ama diinta inay bulshada gaarsiiyaan. Diin oo keliya ma aha, bal xitaa cilmiga caalamka maanta socda.
Si ay ummadda u gaarsiiyaan, ama jaamacadaha ay ugu qayb qaateen, ama dhakhtarnimada ay ugu qayb qaateen dumarka ka bilaabo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib ilaa casrigan hadda aan ku sugannahay, intee ayay qiimo ka qaateen? Waxaan jeclaha inaad baartaan dumarka siirooyinkooda, wanaagooda, qiimahooda, kartidooda la soo baxay idinka oo kale, si aad ugu tusaale qaataan, waana tusaale ku dayataan sida wanaagsan. Ma ahan oo keliya maanta inay maalin kasto ay soo fadhiisanayaan rag ay meel ka wacdinayaan, bal inaad baartaan qiimo intee la eg, sidee in la eg ayay dumarka ummadda ay ugu dhex muuqdeen, isla markaan ummado badan ama jiilal badan ay u badileen. Taa baa codsi idinkaga dhigaya inaad baartaan, aad raadisaan, insha Allahu tacala. Markaad baartaanne aad walaalihiina gabdhaha iyo wiilashaba aad u faa'iidaysaan, annagana aad noo faa'iidaysaan. Isla markaana insha Allahu tacaala wax badan maalin baa waxaan ka diyaariyay muxaadara oo dhan aad insha Allah marar kale haddaa imaada insha Allah kaga sheekeyn doonaa. Ilaahay subxana wa taala idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.